Munaasabadani oo kulmisay siyaasiyiin, aqoon-yahan, dhalinyar iyo haween tiro badan ayaa ujeedkeedu daarnaa taageero loo muujinayay murashaxa golaha deegaanka degmada Gabiley Muxyidiin Yuusuf Awrabaax oo ka sharaxan xisbi mucaaridka Wici iyo xuska sanad guuradii 30aad ee kasoo wareegtay dib ula soo noqoshada madax banaanida Somaliland. Munaasabadani oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa ka qabsoontay Hotel Bookh ee magaalada Gabiley, waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay qaar ka mid a dhalinyarada iyo haweenka magaalada Gabiley, kuwaas oo sheegay inay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin murashax Muxyidiin Yuusuf Awrabaax.
Waxaan ii sheegayaa dee dhalinyarta waa la wada garanayaa, kolley qof dhalinyaraha ku fahmi kara un maanta. Markaa Muxiidiin Yuusuf Cadde waa nin dee aqoon ahaan iyo karti ahaan dhisan. Maanta waxaad jeceshiin dhalinyarta dhiga yar in ay iskuullada bilaash ku dhigtaan, ay baahiyo badan helaan insha Allah. Markaa maalinta 31-ka May dee qof walba wuxuu u codayn karaa Muxiidiin Yuusuf Cadde fartiisa isagoo ku kalsoon, markaa isagaa ni fahmi karaa insha Allah.
Waa siyaasi daayar, waa aqoon-yahan, waa nin dalka iyo dadkaba lagu aamini doono.
Calankii dalkaygow, cadceed ii bidhaantow, xilli cunaha lay jaray cilbax kaanu helayo, xilli degalku caydhahaa curub laygu deeqoo, cosab iyo naqroobo Rabbi igu casuubo.
Intaa kadib waxaa mikrofoonka iska daba qaatay murashax Maxamuud Mawliid Abwaan Sangal iyo xogayaha beeraha ee xisbiga Wicid Shucayb Maxamed Muuse, waxaana yidhaahdeen:
Waxaan anigu idinka codsanayaa, Muxiidiin wuxuu idiinga baahan yahay hiil iyo hooba inaad la garab taagnaataan. Doorashadii wax yar baa ka hadhay. Muxiidiin wuxuu ku ciilbixi karaa maanta, uu idigu mateli karaa waa codkiinna iyo fartiinna. Sidaa maanta xafladda quruxda badan leh aad u soo maamuusteen, maadaamay tahay 18-kii Mey, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, mas-uuliyiinta xisbiyada qaranka, qalabka sida, dhammaan ummadda Somaliland waxaan ku hambalyeynayaa 18-ka Mey curashadeeda.
Golaha maanta haddii Alla ka dhigo Muxyadiin aynu u dooranayno, waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa in golahoodaa soo socdaa noqdo mid xadfada oo ku filaada ta laga qabtay gobolka, in ka badan ka qabta ayaynu u rajaynaynaa Ilaahay idanki.
Shakhsiyan anigu Shucayb ahaan hore aan u sheegay, codkayga waxaan siinayaa Muxiidiin Yuusuf Rabax. Rag waxaynu u baahan nahay birta soo calashaday oo waxa weeyaan iyagu horta naftooda dhisay oo naftooda meel saaray baynu u baahan nahay. Uma baahnin laleeyahay gacanta la hayo kolba meel lala ordayo, uma baahnine qof isagu iswada ayaynu u baahan nahay. Dad masaajad shaqaya uma baahnin, dad riwaayad kale ka shaqaynaya uma baahnin, raggaasaynu u baahan nahay birta soo calashaday.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay murashax Muxyidiin Yuusuf Awrabaax.
Golaha deegaanka ee iminka joogaa iyo dowladda horumarka la sheegaa waa waddooyin, laakiin anigu waxaan qabaa oo aragtidaydu tahay inta waxbarashadeennu dayacan tahay ee caafimaadkeennu dayacan yahay inaynaan weli odhan karin Gebile horumar baa ka jira. Hooyooyinka habeenkii hilibka ka shaqeeya waa aragteen inay saqda dhexa ay sii maraan madowga isagoo waraabe iyo ay iyo halka kaawaanka ku yaallo. Insha Allah annagoo isgarabsanayna marka aadna doorataan golaha kale ee soo socda ee bedeli doona ka iminka jooga, waxaan ugu bishaaraynaynaa iyaguna inay heli doonaan adeeg caafimaad qaba oo nadaafad leh. Waad mahadsantihiin mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaanaynu isku ognahay 31-ka Mey iyo inaad doorataan 13-ka musharax ee xisbiga UCID soo sharaxay oo ah maanta ninqarkii iyo dhallinyartii u kacday ee maanta sanad guurada 18-ka Mey 30 jirsatay, 30 jiraa ka sharaxan xisbiga UCID.
Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, MMTV, Gabiley.